Saaxiibtaada guriga ka burburisaa la dhahday. Maxaa saaxiibta guriga u burburisa?
Guri maashaa burburi, yani dadka dhisay leeyihiin. Guri maashaa burburi, yani gurigaa burburi malaha.
Saaxiibtaada guriga ka burburisaa la dhahday. Maxaa saaxiibta guriga u burburisa?
Guri maashaa burburi, yani dadka dhisay leeyihiin. Guri maashaa burburi, yani gurigaa burburi malaha. Shalayna waa dhihi, daraadna waa dhaha, maanta haddana waa leeyahay gurigaa burburiyey malahan. Dadka ay eedeynaya eeda iga dhaafaan, waalidkay igu diran aniga.
Waalidkaa lagu diray? Aha, see wax u dhaceen? Noo sheekee.
Maya dee, waxaa leeyahay meel kasta aa mar dad aa aqoonsa wacan dadkana kala furta maxaa waaye? Dad aa kala fur maxaa waaye? Ani dad ma kala furin. Waalidkayga, walaashii, dadka dhan waa igu qayliyaan, mafahanti.
Sheekada gabadhaasi ku dhacda sooma? Sheekada
Eeda ani dadka saarooyin.
So, eedda maxaa lagu saaray, mis weydiisa?
Ya maya, waxaa leeyahay hadda oo kaleeto dad badanaa iga soo hadleen, laakiin hadda maxaa lamid midkood waxaa waaye like wiilalay keentay. Ani hadda haddaa baro wiilkan gabadhan lambar iska haystaa, ayagaa iswici karaan, ayagaa wax is dhihi karaan, laakiin ani mar walba haddii xaafadda mar walba ani xaafadda ma keenay.
Sax, yani dadku waxay u fahmeen in
Haa, inaa maalin walba ani aa keeno guriga, maalin walba ani inaa oo gabadhan hataa dad waxay dhahay ma ina yacni YouTube markii la duuwaayan inaa soo bax ayada dhaho, qasab kusoo wado oo alla alla soo bax waan raacay la dhaho, xataa ninkeedu joogo xataa waan raacaysa soo bax camal dad dhahay xataa waa arkay.
Ayaga waxay hadalkaas u leeyihin waxa waaye maadaama gabadhan adiga saaxiibo aheedeen oo wiilashan wax duubanayana adiga bartay, kadibna wiilashii iyo adigii isla socdaba dee video ku duuban jirteen gurigeeda.
Mayo.
Marka dadku waxay isweydiiyeen ninka maxaa ka xanaajiyey? Maybe wuxuu arkay dhalinyaro gurigiisa imaanayso, qof kastana xaq u leeyahay inuu ka xanaaqo.
Maye, maalin walba Ma imaan, maalin walba ma imaadaan, maana hal mar le waayo waxaa guriga u imaadeen, laakiin waa la dhihi karaa mar walba markay baxaysay haa, laakiin dhalinyaro guriga maalin walba ma keenayn. Ani maalin walba gurigooda maxaa i dhex istaajinayo? Gurigaa leeyahay ani marka waa kaas.
Dadka caadi kaga xanaajiyey.
Maya, aniga dee waalidka igu dareemaan qof walba waxaan ahayn iga dhigooya dee aniga gabar masakiina iska xaal islii dhahayaa.
Aha. Waa oynaysaa la run miyaa?
Oo eh.
Maalmahan dee markii lagu eedeeyay.
Maya. Oo inta ani inta ii saaran tahay.
Hadda bay caadi u helaysaa, maxaa waaye?
No, ani wallahi been in laga sheego ma jecli dee. Hadan oo inta iska xanuunsanay.
Inta laga haya?
Energy ayuu kacsan.
Allergy.
Madax xanuun aa qabaa.
Aha. Maxaa kuu keenay?
Dee waa xanaaqma.
Stresska.
Ya.
Okay, yani dadku waxay kor kaaga saarayaan wax kale ma ahan, gabadhan ay ku dhacday sheekada ayadaa noo sheekaysay.
Maya.
Adiga soo socoteen, wiilashan soo socoteen, dee wixii dhacay gabadha ku dhacay unbaa ka sheekeynayseen, mogtahay?
Haa.
Dadkana waxay xaq u leeyihiin wixii meesha laga fahmay inay ka falceliyaan.
Maya, way ka falcelin karaa, laakiin sheekada dhan way ka falceliyaan, laakiin kisti oo ani ku jiray ama wax walba qof walba an laba isoo qaa, qof walba an la haystaa, qof walba an la adoonaya, adaa dad kala furay adaa ay leeyihiin. Ani haddaa baray, ani haddaa dhaho waa baray, laakiin haddaa baray ani mar walba gurigooda ma joogi, mar walba ani soo bax ma dhahayo, mar ayadaa danteeda kusoo baxayso maalintiina.
Maalintee?
May, sheekada yacni markay ka sheekeynaysa inaa ka dhex galaa rabay, laakiin oo iska wadatay.
Oo inaa wax ka dhehda. Maxaa ka dhihi rabtay maalintaas oo hadda chance haystaa si fiican?
Maya, maalintaas yacni ayada waxay dhehaysa maana gurigeyga joogtay, dadkan waxay u qaatay inaa yacni mar walba gurigeeda joogay.
Oh, okay, yani waxay dhehaysay qol qolyaasheed ka mid ah adiga marmar seexan jirta, ma ku dhihin?
May, way dhahday, waa ogay, taasaa sheegaya ma. Ani like haddii oo seextinka oo ani habeen maalin aa jooga gurigeeda maaha. Guri marti ay qol marti iska jirta ma. Marka meeshaas iska joogno waa ani dee ani guri oo jiif ay dad leeyihiin ma gelaayo maaho. So ani maalin le adi maalinta imaado le la sheegaa ma dadka waxay ka dhigay like maalin walba inaa imaado, maalin walba ani maalin walba cidada maxaa igeena, ani cidaa leeyahay. Maalin walba maxaa cid geenayo?
Idinka mas-uuliyad ma qaadanaysin miya wiilasha? Kaas maa weydiin doonaa. Sheekada waxay ku biishabanaysaa ninka gabadhan qabay wuxuu ka xanaaqay in gurigiisa dal iska maamushto, ayadana say rabto dadkay rabto meesha ugu wacdo oo wiilal iska imaadaan uu ka xanaaqay. So asaa gabadhiisa asaa yani qabay, asaana furi karo, asaana haysan karo, laakiin ugu dambeyn yani qaladaadkii dhacay ee ninku ku xanaaqay waxay ahayd tiimku wax duubayay inay gurigiisa tageen, soo ma ahayn? So intaas mas-uuliyad in Ka soo gaaraysa miya?
Maya, Haddii dhihi lahayd ayada like gurigay wax laguma duuba, iska joog, way joogi lahayn maahano. Like hal mar waaye, hal maray dhe like gurigaaga wax ku duwanaynaa. So ayada hadduu ninkeeda uu joogo ama uu qaylinayo, waxay dhihi lahayd gurigayga wax laguma duuba, banaankaas aa wax lagu duubo.
Waa ogaa, qaladka dhan ayadaas kale. Ayadaa ogolaatay, ayadaa waa ogaa taas.
Aniga de guri hadda guri.
Laakiin idinka mas-uuliyadda ma qaadanaysin. At least waa fiicneed haddii ogaan laheedeen waxa dhici doono.
Inta waxaan dhan ma u samayn lahayn dee ma.
Okay, marka waxaa la rabaa inaan dhahdid uun haddaa ogaan laheen waxaa dhacay ma sameeyeen. Waxa la dhahaa ka garaabidaa la dhahaa wixii dhacay.
Gurigeeda wicitaan lahaybo aniga haddii sheekada yani intaan dhan soo gaaraysa ogaan lahaa. Walaahi hata ani iyada mobile lama isdhaafsan lahayn, bis mobile la isdhaafsan lahayn, xitaa aragtata ma is arag lahaynba.
Okay, so still weli dadkii wax kaa sheegaan ha ka xalaasantay.
Dadkaas qaar, dad qaar waa isla hadalnay, laakiin qaarna ayay u taalaa walaahi. Dee ani waxaaseeto ani kuma noqonayo maano.
Qof xun.
Haa, qof xun haddaa idhahdo maanta qof xun waay, adi afkaada maa ku noqonaa qof xun? Ani intii kasas ay taqaanaa ani ina qof xun ma yihi.
Adduun waxa ugu nacabtahay meel lagu dhaho qof xunaata.
Hade ani maya, sidaa ani waxa ahayn in laga sheego walaahi ma jecli. Ani maalintii videogaas oo lasoo dhig dad badan soo qaatay ilaa hadda ma seexanin.
Eh?
Walaahi laakiin ani ma jecli in been laga sheego. So dadka dhan way soo qaadanayaan, dadka dhan saan waaye, naagtaas ka dambeeya, saaxiib xun waaye ay leeyihiin. Haddana saaxiib xun waxaa ku aniga saaxiib ilaahi way ka taqaana. Maanta hal qof wax iga tabanaysa, Nawaala waxaa samaysay, qof ha sheegto qofkii dhaha waa arkay, laakiin ma jiro qof dhahayo Nawaala waxaa samaysay. Ani qof wanaagsan waa loo jeedaa.
Tan kale, adiga gurigaa leedaha lalahay, gabadhana gurigeeda ka burbursay, adna gurigaa
Haa, guriga dhis. Ani guri maligii oo Guri may qabnin makaalo guri ani gabar aye, laakiin Lima qabo.
Ma lagu qabaa adi? Ma lagu qaba adi? Okay, so gabadhan waxaa tiri maalintii anay ila joogtaa, soo ma?
Ani ila joogta, haa.
Intee kula joogtay?
Yani ani familkay guriga aniga degan, walaasheed joogta joogna, yani walaasheed way baratay aniga dhan. Marka walaasheed dee gabar waa hadda, wiil hadduu ahaan lahaa waa iska hataa dhib walba hadduu ku dhaco waa iska fasaxi lahayn maano. So iyada qof meesha maka taqaan si darteeda dhe ani guriga joog, walaasheyna iyadan waa iska soo dhaweysay.
Okay, so adiga ma lagu qabo?
No, ani lima qabo, ani gabar aye bas.
Dadka waxay ka dhigeen yani saaxiib xumaatee, gabadhana gurigeeda ka burbursay, adna guriga waa dhaqanaysaa.
Haa, iyadan no, Ani guri malihi. Guri dadoona weligeena ma dudumin dooni, mana duduminaa, mana ku fikirin. Ani anaaba yarba guri dadoo maxaa u dudumiyaa? Fiiri, hadda way dhaceen maana wax dhan, wax dhan way dhaceen. Ninkan wuu furay, aad meesha ma ugu tagi lahaa hataa sababteeda isku fureen barta iyada oo qof maanta Nairobi ka aqaan oo maanta Nairobi asxaan lagu sameynayn, meesha daa ugu dhaqaaq si darnaan lehna maanta gabadha la dhibaateeyo.
Yani waxaa leedahay adiga haddaa qof xun ahaan lahaa intaan gurigeedana ka burburiyaa meeshan ugu tagi lahaa.
Haa.
Laakiin ma sameyno, gurigeedan kusoo dhaweeyey oo walaalan ka dhigtaa leedahay. So xagga wanaagga rabteen idinka inaad dadka tustiin.
Ani dadka inaa qanciimo ugu talagelin, dadkan Soomaalida lama qancin karo. Haddaa maanta run u sheegtid, haddaa been u sheegtid, isku mid waaye. Wax ayagoo hubsan, like ayagoo waxa oosan dhin iska cana iska.
Maya, de qofku wixii uu la soo shirtago uu dadku u sheego unbaa lagu qiimeynaya. So sheekada saas ahayd. Hadalka idinka keenteena saas.
Fiiri, Waxa waa haddaa maanta falanqeynaysa sas dhan looguma dhamaado dee dadka.
Kastoo waxbaa la isku reebtaane.
Waxaa laisku reebta, like dad weyn oo kaa weyn ku dhal karaan oo ku caynaan oo isku dhahay. Haddaa xataa wax falanqeynayso, aada Facebook wax ku raadsanayso, wax yaraa liska dadka wax yaraa liskaaga tutuuraa like qof.